Shiikhow, haddaan Allihii kuunta nooda baqin, wallahi maalinta aakhira ku cafi maayo. Xasan Shiikhow, haddaan Allihii kuunta nooda baqin, wallahi maalinta aakhira ku cafi maayo, ku cafi maayo, kuna cafi maayo.
Sidaa ha noo dhaamaan.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabkiisu ay sidan iyagoo ooyaya u habaaraya. Waa madaxweyne hooye ka ooyisiiyey, aabba 90 jira kalifay inuu ooyo. Dadkaas ooyaya kursi kuma haystaan, waxay la baxsan la'yihiin hantidoodii. Suuqii waa laga gubay, gurigii ay degganaayeenna cagaf cagaf baa la mariyey, meel ay u dacwoodaanna ma haystaan. Bulshada caasimadda ku dhaqan siduu Xasan Sheekh u galay, xitaa hogaamiye imaa doona loo malayn maayo inuu sidan u geli doono. Dhibaatada haysata reer Muqdisho ayaan dhinac walba ka tusi doonaa bulshada ku xiran janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Dad Soomaaliyeed ayaa Siinaay ka difaacay Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhulka Siinaay uu boobo. Xildhibaan Yaasiin Faray baa hogaaminayay. Ka warrama xaasinimada uu Xasan Sheekh qabo, dadkii Siinaay ka difaacay ayuu Suuqbacaad ku gubay hantidii ay lahaayeen. Hantidii xalay Suuqbacaad ku gubatay 90% Macallin Dhiblaawe ayaa iska lahaa, maadaama Yaasiin Faray iyo halgankii Siinaay reerku ay ka dhex muuqdeen. Maxaad iiga difaacdeen Siinaay, idinkuna ku hanti beela Suuqbacaad? Wacayslow saas u galayaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa sirta iyo xogta ka dambaysa gubashada Suuqbacaad oo aan dul istaagi doono hadduu Alla idmo. Marba hadday kacdoonkii shacabka uu bilowday, dadkuna ay arkeen heerka Xasan Sheekh Maxamuud, uma baahna intaa ka badan inaynu waqti saas aynu gelino. Isagaa istoogtay. Maantana bulshada Soomaaliyeed Xasan Sheekh waa ka dharagsan yihiin. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa kacdoonka caasimadda iyo dadkiioo baraarugay. Wax badan baan halkan ka sheegay YouTube-kan Aftahan Production. War Xasan Sheekh iska ilaaliya, war odagu oday wax dhaafaya ma aha, war odagu waa baahan yahay, war odaga u istaaga. Waxay dadka qaarkood aniga ii haysteen inaan iska mucaaradayo, laakiin waa Ilaahay mahadii, Hawiyihii shalay aniga Xasan Sheekh iga celinayay maanta inay ooyayaan. Kuma dayaynayo, laakiin waxaan leeyahay birmada Xasan Sheekh ma u qalmaa ninka hooyadaa ka ooyeysiiyey? Ma loogu yeeri karaa dal xoreeye ninkii aabbaha ka ooyeysiiyey? Dadka magaca birmada Xasan Sheekh iyo dal xoreeye ugu yeeri jiray baa wada ooyaye. War maxaa isbedelay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Puntland dekadii Laas Qoray ayaa loo tartamay. Dad baa iskale dekadaas, dekadu meel cidlaa kuma taal. Dad baa deegaankaasi Ilaahay ku beeray, lama afduubi karo. Shacabweynihii gobolka Sanaag ku dhaqnaa dhammaantood waa reer Puntland. Mowqif cad baa la qaatayo, dekadii waxay gacanta u gashay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maxaa la samaynayaa? War habaar waa lagu kari waayey Dani, Boqor Saciid Cabdulaahi Deni habaar waa lagu kari waayey. Nin Ilaahay uu raalli ka yahay oo xaqa ku taagan loogama adkaan karo laaluush iyo dibandaabyo. Xasan Gurgurta iyo xulufadiisii Sanaag mar kale ayaa la kufsaday. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo qodobada iyo qodobo kaloo xiise la idiin sidaa. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn YouTube-kan aad ila joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. La soco, laba YouTube aad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanayaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aan baahiyo, laakiin barnaamijyada halkaa ka baxa halkan kama daawo karaysid. Sidaa darteed ku biir YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada aan anigu halkaa ka daadihiyo oodan halkan ka daawo karaynin. Magacaasi YouTube-ka dhowaan aan furay, waan ku mahadsan tihiin inaad gaarsiiseen subscribe intaa la eg.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Muddo kooban ayuu ku jiraa hawada, waxaana idinka rajaynayaa in YouTube-kaasi 100,000 iyo in ka badan aad gaarsiin doontaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa burburiye ee dhise ma aha. Waxbuu burburiyaa mooyaane, horta waxma dhiso. Inta maamul goboleed ee Xasan uu dhisay, magac keliya uu ka dhisay, Galmudug oo kale, wuxuu yidhi Galmudugaan dhisayaa. Wuxuu ka tegay Galmudugoo saddex qaybood. Ma Galmudug saxanuu dhisay? Wuxuu dhisay Galmudug Gaalkacyo joogto oo aan Cadaado laga taageersanayn. Wuxuu dhisay Galmudug Cadaado joogto oo aan Dhuusamareeb laga rabin. Wuxuu dhisay Galmudug Dhuusamareeb joogto oo aan Gaalkacyo laga rabin. Hadda waa Habargidir gudaheeda, 10 qabiil ayaana u dhinaa. Qabiil qabiil kale isagoon heshiis la ahayn ayuu Galmudug macmala oo meelay u jeedo iyo meelay ka jeeda lahayn, dadkuna ay isdilayaan, ayuu ka tegay 2017. Hirshabeellow dhisayoo Xawaaliya Abgaal aynan is arki karin, isneceb yihiin, oo maalintuu kursiga bannaynayay la ogaa heerka ay marayeen. Ma ii sheegi kartaa maamul uu dhisay Xasan Sheekh oo barwaaqo ah oo dadku ay midaysan yihiin, horumar uu ka bilowday? Yaa ii sheegi kara hal maamul uu Xasan Sheekh dhisay oo toosan? Ma ii sheegi kartaa? Maalintuu yimid, cimri dheer Allah siiye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Galmudug saddex madaxweyne lahayd: mid Cadaado jooga, mid Gaalkacyo jooga iyo mid Dhuusamareeb jooga. 42 maalmood ayuu Farmaajo ku tuusiyey Galmudug, kana dhigay Galmudug hal madaxweyne leh. Maalintuu Xasan Sheekh yimid, Galmudug qabiil aan qabiil kale ku duulin ma jiro. Waa la isdilay, waa la isbaabi'iyey. Waa maalintuu Xasan Sheekh madaxtooyada yimid. Meeshaas waxaad ka aragtaa marka Galmudug Xasan Sheekh ma dhisay mise Galmudug kala qobqoban oo isdilaysa oo aan haba yaraatee xiriir ka dhaxayn ayuu shalayna ka tegay, maantana uu ku wadaa? Hirshabeellow dhisay. Haye, Hirshabeellow dhisay, laakiin qabiilada degan Hirshabeelle oo heshiis ah Xasan Sheekh Maxamuud kama tegin. Waxaa yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu isku dayey in uu qabiiladii kala fogaaday uu isku soo dhaweeyo. Hirshabeelle oo nabada iyo Galmudug oo aan isdilayn oo nabada ayaa lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud 2022 15-kii May. Hadda fiiri marka, Galmudug arag, Hirshabeelle arag, laba qabiil oo heshiis ah Galmudug ma degan yihiin ama Hirshabeelle ma degan yihiin? Jawaabtu waxa weeye maya. Sideed iiga dhaadhici kartaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan Abgaal heshiisii karin, Xasan Sheekh Maxamuud oon abtiyaashii iyo adeeradii heshiisii karin ayaa Dhulbahante iyo Warsangeli heshiisiinay? Inaad waalanta hadda ma ogaatay? Inaadan waxba ogeyn hadda ma ogaatay? Haddaadba iska dhaadhicinayso Xasan baa wax mideeya, war Xasan wax ma mideeye, waxbuu kala fogeeyaa. Dib u dhis, horumar, Hirshabeelle horumar ma ku aragteen? Deked ma leedahay? Garoon diyaaradeed ma leedahay? Dhulal iyo waddooyin qurux badan ku aragteen? Maya, ma ku arki doontaan, sababtoo ah Xasan Sheekhaa ka taliya. Galmudug ma ku aragteen? Ma ku arki doontaan, sababtoo ah Xasan Sheekhaa ka taliya. War ma ku aragteen Koonfur Galbeed? Maya, sababtoo ah Xasan Sheekhaa ka taliya. Meelow Xasan ka taliyo horta horumar ma gaadho. Meel uu Xasan maamulo dib u heshiisiin kama dhacdo. Hadda marka intaasoo tusaale ah waxaan usoo qaadanayo, waxaan rabaa in aan qanciyo dadka aaminsan in Laascaanood Xasan Sheekh uu Warsangeliya Dhulbahanta ku mideynayo. Isku dirmada socota meesha ugu xumeeday maanta maraysaa, waana kasoo hadli doonaa isla jadwalkayga channelkan Aftahan Production. Siyaasiyiintii halkee kala marayaan? Wallaahi haddii doorashada la gaaro tan ka dhici doonta ila arka. Maxaa yeelay siyaasiyiintii dibindaabyo madax iyo majaal isku xiray. Dadka maanta wada socda ee muuqaalada iska duubaya, berrito waxaad arki doontaan qayla dhaanta iyagoo afka furanaya: saasay wax u dhaceen, waa nala dibindaabiyeeyey. Waa dhaqan lagu yaqaano Xasan Sheekh. Ninkii Wacaysle Siinaay markay kula dagaalameen Suuqbacaad ka gubay, Oo aargoosi Suuqbacaad uga gubay, maxaad Siinaay igula dagaalanteen? Qofka ka sugaya ayatiin ka waran, wax lala yaabo waaye. Almuhiim, dekadii Laasqorayaa loo tartamay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu haystaa kalsoonida shacabka deegaanka, cid u babacdhigi kartana ma jirto. Waana sababta keentay degmadii Laasqoray, dekadii Laasqoray gacanta maamulka Puntland bay gashay. Waa murugo kuwa taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, waa u sharaf iyo horumar dadka Soomaaliyeed ee qalbigoodu nadiifka yahay. Sanaag waa Puntland, wayna ahaan doontaa, cid wax ka bedeli karta Xasan Gurgurte iyo xulufadiisii horgallada haba yaraatay ma jirto. Siyaasadda Puntland waxay ku tiirsan tahay miisaan culus. Saciid Cabdullaahi Danina wuxuu tiir iyo weliba ka haystaa awood hoggaanka Harti ee magaca leh. Ma haysataa Boqor Burhaan? Ma haysataa Garaad Jaamac Garaad Cali? Ma ku garab taagan yahay suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Saciid? Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil aad wadataa adiga. Meeshaana waxaa la wataa labeentii deegaanka iyo labeentii dadka la wataa. Waana sababta aan kugu leeyahay waa looga adkaan karaa Xasan Sheekh meel kasta iyo albaab kasta uu galo. Waan hubaa natiijada soo socotana in aad la yaabi doontaan. Wax badan hadda kama hor dhacayo jadwalkayga maantana, barnaamijyo badan kugu soo wadaaye. Bal hadda ku bishaarayso, dekadii Laasqoray gacanta Puntland bay ku jirtaa, dib u dhiskii Imaaraadka bilaabanaya, magaaladuna waa iftiimi doontaa. Bal adigu gudcur iyo iftiin tii adkaa doonta indhahaga ku arag. Magaalada Muqdisho, Sinai ayaa Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaagay isagoo doonayay in uu suuqa Sinai gato. Dad deegaana ayaa qoray qaatay, iska dhiciyey, iska difaacay. Mar alle iyo markii ay ka adkaadeen dadkii deegaanka oo beesha Macalin Dhiblaawe oo Wacaysle ah ay hogaaminayeen, Yaasiin Faray uu horboodayey, bal xaasinimada uu Xasan Sheekh qaba arag. Reerkii Siinaay kula dagaalamay Suuqbacaad hantidii u tiilay ayuu ka gubay xalay. Xalay Suuqbacaad waxaa loo gubay: maxaad Siinaay igula dagaasheen? Siinaay maxaad uga hor timideen qorshaheennii? Ayaa Macallin Dhiblaawe hantidii uu lahaa xalay Suuqbacaad looga gubay. Markaasaa lagu leeyahay Xasan Sheekhaa faa'iida leh, Xasan Sheekhaa faa'iide leh. Bal xaasinimada odagu waxaan ku tilmaamay kolley anugu garan maayo. Suuqbacaad waxaa loo gubay Siinaay maxaad iigula dagaasheen, maxaad Siinaay iigugu diideen inaan burburiyo? Ayaa xalay Macallin Dhiblaawe hantidii u tiilay Suuqbacaad dabka loo saaray. Dabka waa kaas Xasan Sheekh, waa kaa Xasan sidaa u gelaya Wacaysle, waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud sidaa u gelaya dadkii uu ka dhashay. Bal ninka maanta Suuqbacaad hantidii qaranka, hantidii shacabka, dadkii wada ooyaya markhaati aad ka aheedeen ninkii u gubay, maxaad Siinaay ugula dagaasheen? Qofka maanta naruuro iyo natiijo ka sugaya ka warrama. Horta mid waa soo dhaweynayaa, kacdoonka shacabka wuxuu soo gabagabeynayaa cimrigii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay hooyaan ka ooyisiinayaa, qof iyo codna waa qabanayaa, wax lagu qoslo waay. Wacaysle horta maanta ma ila aragteen Xasan Sheekh wuxuu yahay? War Hawiyow, ma aragteen Xasan Sheekh wuxuu yahay? War Daaroodow, ma aragteen Xasan Sheekh wuxuu yahay? War Digil Miriflow, ma aragteen Xasan Sheekh wuxuu yahay? War Jareer Weynow, ma aragteen Xasan Sheekh wuxuu yahay? Waa Ilaahay mahadii marka in la arko dhibaatada uu shacabka Soomaaliyeed uu ku hayo, markhaati aan ka wada noqono, waa wax weyn oo aan aad u soo dhaweynayo, sababtoo ah dhibkan in laysla arko wax weyn weeye. Siinaay ayaa lagula dagaalamay, qorshihiisii baa lagu fashiliyey, Suuqbacaad ayuu gubay si hantida taalla dadkii Siinaay kula dagaalamay ay dib uga shalaayaan. Xaasid hadduu jiro, hadduu xaasid jiro, waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa markhaati madoonto, waadna u wada jeedaan. Bal wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa siyaasadda guud ee dalka, marxalad walba oo taagan, fashil walba oo bannaanka yaalla, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Ma ogtahay siyaasiyiintii musharaxiinta waa soo wadaa, barnaamijyada soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa, ee Laascanood joogay ee u tartami lahaa xilka madaxweyne, waxaa xalay lagu yiri: waxba haysdaalinina, Xasan Sheekh Firdhiyo wataa. War Jamaalow iska baxa, war Cabdirasaaq Yuusuf, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliifo iska baxa, war nin kastoo raba inuu u tartamo xilka madaxweyne ee maamulka gobol Waqooyi Bari iska bax. Xalay indhaha laga saaray.
Waxaan arkayay Ambassador Jamaal oo qaylinaya. Waa soo wadaa, waa kuusoo gudbin doonaa arrintu meeshay taagan tahay. Waxaan ku quslaa oo la yaabaa qof cadaalad ka sugaya dowladda Xasan Sheekh. Waxaan la yaabanahay qofka maanta wasaaradda arrimaha gudaha oo Xasan Sheekh uu gadaal ka fadhiyo, qofkii cadaalad ka sugayay. Mashaqaa dhacday, ceebaa dhacday, fashil baa dhacay, anaa kaa yaabi doonee. Bal maanta ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyada isdaba joogga ah ee halkan ka baxa. YouTube-kan Aftahan Production waxaad ka heli doontaa macluumaadyada ugu dambeeya. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe ii saar, calaamadda kabaleelka furo. Halkan haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga raadin kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Halkaas ayaad iga heli doontaa insha Allah. Labada YouTube subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada talantaliga ah ee ka bixi doona labada YouTube hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.